Maqalay ninka ayaa sahleeyay, waa nin wax garada wey, nin aad u caqli badan weeye, waa nin tolnimadu ku weyn tahay. Wuxuu yidhi niyow, ninkaa dhallinyarada ah fiiriyadu soo duubana waa arkay, dabcan waxbaana jira. Ninkaa dhallinyarada ah waa inaan quraan saara, buu yidhi. Wadaad jooga Kenya, Yaasiin waa weydiin kartaan, buu wacay isagoo Kanada jooga. Wadaadkii xitaa wadaadka lacagta waxaa u diray Yaasiin Haliyey. Yaasiin Haliyey baa sidii ku quraan saaray, quraan baa loo saaray, wuu la sheekaystay, wakhti wuu la qaatay. Ayaama kadib Oomaar oo qurux badan oo sidiisii dee kaftamaya oo waxweeye wax problema aanay ka muuqan oo xaaladiis okay tahay baa live soo galay. Waatii halka saare isbaran jireen, waatuu halka inala joogay. Yaasiin Haliyey xitaa wakhti buu la qaadan jiray oo waxweeye arrimihii jacaylka iyo nidaamada waatay wada samayn jireen. Waatuu Oomaar dee sidii TikTok u joogay oo liveka maalin walba soo geli jiray. Kadibna Yaasiin baan wacay, waxaan ku ka waran xaaladdu? Wuxuu yidhi okay weeye, ninkaa waa quraan saaray, xaalad buuna Yurub kala soo kulmay, insha Allah halkiisaasuu joogayaa haddana, okay weye, waa kaade sidiisu ku soo noqday. Waxa uu sheegayo oo uu leeyahay xaalad baa jiray iyo waa la daba joogay oo waa la dilayaana, niyow kolley dhibaataa jirta dee, innagu waa inaan hadda xaqiiqadeeda sheegi karin. Aduu sidii Omaar ahaa, Omaar waatuu Maraykan yimi, waatuu show fiican ku qabsaday, waatii la soo dhoweeyey, waatuu halkaa faraxsanaa oo qoslayey. Mar labaad buu sanadkii labaadana wuxuu ku soo noqday, yaa wuxuu ku soo noqday Yurub. Turkiguu yimi, Turkiga buu yimi. Hadduu Turkiga yimi, haddana waa ka soo tegayo Sweden buu yimi, Norway. Haddana xaaladdii xaalad mida shalay baan aragnay. Nimayo marka waxaan leeyahay faamilka Omar ama cidda ugu dhow ama asxaabta tolweynaha guud, ciddii markaa dhow, horta niyow arrintan Yurub waxbaa ka jira. Ninkaa Yurub dhibaataa ka haysta. Dad badan oo waxweeye dhallinyarada wax qiimeeyana way arkaan xaaladda jirta, way arkaan sida wax u jiraan. Ninkaa walaalkeena nin xanuunsanaya weeye, ama sixir ha noqoto ama xaalad kalena, dadka caqliga oo saaxiibka ah. Waxaan Omar ilaa shalay sheegayo ama xaaladiisa qofkii caqli le garaadlena wuu arkaa. Ilmaa rayaalo hal talaan qabaa marka waxba yaan atashan iyo marba sidan u ahaa.